Xuquuqdaas aan ku xisaabtanno, horyaan u sheegnay. Haddii nala diido, caalamka iyo dadka deeqbixiyaasha waxaan u sheegaynaa meeshaas inay waxba jirin, xoolihiina iska dhiibana. Jareer waa ka maqay meeshaas.
Waxa ay cod dheer ugu dhawaaqayaan madax dhagaha ka xiratay muddo hore oo aan ogayn mudnaanta dalkan iyo dadkan ay u leeyihiin dadka Jareerta ah ee leh dhowr iyo soddonka qabiil ee laysaga dhigay beel tiro yar oo Soomaalinimadooda shaki la geliyo.
Jareerow, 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 diyaar ma u nahay in beelaha Soomaaliyeed aan la xisaabtanno? Waana kasi waayeena na kas aan dhahno, miiska u garaacno, diyaar ma u nahay?
Munaasabadan waxaa agaasinkeeda iska leh odayaasha, aqoon-yahanka, dhallinyarada iyo haweenka Biyomaal Afaaf, yacni Biyomaal Jareer, waxaana soo martiyey qabaa'ilaadka Jareerta. Ujeeddada munaasabaddan waa in dowladda Soomaaliya loo caddeeyo in dhammaan xilalkii lagu qaatay magaca Biyomaal ay xoog iyo xiilaba ku qaateen walaalaha Biyomaal Udub, yacni Biyomaal Jileec, taas oo sababtay in dhammaan xuquuqaadkii ay lahaayeen Biyomaal Jareer ay waayaan. Waxaana taasi wehelisay ugu hambalyeenta suldaanka Biyomaal Jareer sanad guuradiisii koowaad ee ka soo wareegatay caleemasaarkiisa.
Wala hal ruux mana u jiro meesha, hal ruux mana u jiro, hal ruux mana u jiro. Say ku dhacday? Ii sheeg, hal ruux mana u jiro, say ku dhacday? Oo dad magac leenahay oo afar waablo ilaa Kismaayo ilaa wax jirna annahay, see ku weyna anaa xuquuqda Jareerta maxay see ku weyna inoo sheegno? Halkoo mana u jiro anaga. Markaano madaxtooy le aan rabno, waxaanoo leeyahay xildhibaan maa qabtiin? Maya, waa is soo naqaynaa annagoo nool dulmi meel aan ka dacwaahayna male.
Jareerow, amaa web lagaa hela, web amaa lagaa hela, faataxa meeshaan ma taalo. Jareerow, Jareerow, haddeen web lagaa helin oon dadkan kula xisaabtamin, dadkan waxa waaye yaa wax gala waay. War ninka meel la geeyaba waxaa laga dhigaya dadkaan naqaanay waay. Ninka meel la geeyo oo la geeyayo oo la leeyahay amba maxaa la dhihi jiray, wasiir waaye amba xildhibaan waaye, dadka laga cabsado waay. Horta Jareerow in laga cabsada sameey, horta in laga cabsado Jareerow sameey. Laakiin sariirta hoosteedan ku jira shaambay ku adinaan ahaaha, cid kaaga cabsiis male, xaquuqdaana cid ku siiyeysa male.
War ma ilin ka dhiman, ma xaq xallan taagnaanayna? Waxaynu xal maan taag intay ka dhiman, xal maan taagnaanayna, beenta ma sheega. War xal xaq ma ahee, xal waay. War ma inta aarada adduunka o dhan laga rogo xaq maan taagnaanayna? Waa diidnay, waa diidnay, waa diidnay, waa diidnay. Haddaadba wax dilan bes miya? Wax ma lihid miya? Qayba ma lihid miya? War Ilaahay baan ka baqaynaa, Allahaan ka baqaynaa, cabsida Ilahan ka baqaynaa. Cashirka lanoo dhigay tobankiisa waa naqaanaa.
Waxaa wax tara ficil, waxaa wax tara ismuujin, waxaa wax tara in la dhinto la noolaado. In la dhinto markaan leeyahay, kan dhimanaayo waa kan hadda taagan, kan noolaa doonana waa kuwa aan dhalnay. Ha u malaynina inaan maanta geerida annaga le ayna saamayso, noloshana annaga le ku soo heri doonno.
Waa inaan isla helnaa dhow dheh dhiib. Waddankan waxaa wax ku leh saddexdaas ninkii helo.
Barun ahaantee waxaa halkan ka muuqda in aamusnaantii soo jireenka ahayday in laga sii gudbaayo.
War fara dheerkii laba goodlihii ayaa la dhahi jiray. Maanta waxa dalkaa xoogga ugu soo abuuri Siyaad Barre waay, wakhtigii maxaan ku yidhahdaa danwadaagaha ka hor ayaga meesha maba jirinba.
Inaysan xuquuqda teena ah oo marna lagu tubi karin oo qof bini aadam uu ku tumi karin inay ku seexdaan ay ku soo kacaan saaca wixii laga bilaabo.
Waxaa mustali dhacda mar walba imtixaamo inaan u galno, inaan shaqo maaragta aan helno, haddana waxaan ugula xujeeyaa xildhibaan iyo wasiir oo horeba maaragta aan dowladda aysan noo siinin.
Biimaal Afaafow iyo dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedyada waxaan ka codsanayaa sanadkan haddaan taaganahay in xildhibaankeenna ay meel noo saaraan.
Joognaa inaan ka qayb qaadanno xalfadani sida boorka ka muuqata, xaq raadinta iyo sanad guuradii koowaad labaduba isku jirta ee suldaanka beesha Biimaal, Suldaan Muuse Suldaan Abuukar Suldaan Cabdo Daahir ina Jabriil Macalin Barow.
Dhammaan waxaan kusoo gebagabeynayaa beeshatan Biimaal Afaaf Inay xaqeeda si dhaqsiyaha badan meel loo saaro.
In markaas lis liido ama lis gumaado ama qof walaalkaad muslin ah sidii addoon oo kale aad ka yeeshid, taasa shareecda islaamka ma qabto. Taasina wax la qaadanayo ma ahan. Taas waxaa loo fahmaya haddii marba ay imaato in lisfarqooq inaysan diin meesha ay yiilin, inay markaas diin meeshaas aysan yiilin, oo marka meesha wax yaal inay dulmi iyo fasaad ay tahay, taasay ka tarjumaysaa.
Suldaan Muuse Suldaan Abuukar Suldaan Cabdi oo ah suldaanka guud ee beesha Biyomaal Afaaf, yacni Biyomaal Jareer, ayaa ballan qaaday inuusan ka hari doonin raadinta xuquuqda Biyomaalka Jareerta.
Biimaalna inaa la duugo oo adi biimaal aad sheegtid, biimaalkii aad sheegtay in anaga naga kor qaadid, anaga raali kama nihi. Biimaal waxaa isu taagan yahay xaqa asaas leeyahay. Madaxweyne, xaqayna waa inaan helnaa, xaqayna inaan doonano oo garabkeega istaagtiin diyaar mutiinow, inaa garabkeega istaagtiin diyaar mutiinow. Annagan waxaa balan Ilaahay naga qaadaa xaqa meel walba as jiro inaa maaragtay ruux iu go'aysa Ilaahay haddii ay tahay xaqayna inaan soo dhiciyo balan Ilaahay waay. Anaga biimaalaa nool dhahaa, biimaalna wax qarsamaayo ma aha. Biimaala waa qariha haddii dheedeedna wax walbo aad samaysid maku qarsamaayo. Biimaalna xaqiis sanadkan waan inaas helaa. Laba xibin agtaa aan ku tabaynaa, hal oo federaal ah oo xildhibaanada oo hoose ah, hal xildhibaan oo waxaan ku aqal sare ah. Labadana dadaa isku qorooyo oo leh annagaa ma aragtay biimaal magaciisa inaa la tiri aa la dhahoyaa beesha Direed Maasure iyo magaciisa la dhahaa Faqa Jamaal oo meesha wax ku leh. Maxaa u dhihi weyse macnaha ma aragtay iga aa dir waay afarta xibnood Direed maxaa u dhihi weyse? Marka xibibnihii biimaal as lahay ayaa lagu duugaa laba xibino oo maaragta Direed. War anaga dir manihi, dir hanugu khasbin. Dir ma aragta shalay waa soo dhaweyni, dad dhaqan naga dhexeeyay ahaayeen. Waa ma aragta dad isguursahay, dhaqan wax walba dhaqan haddii oo la dhex maro guur oo guur mana dhex maro xaqiiqadii markii laga hadlo. Marka haddii oo ma aragta dad isguursaynin xaqooda mid ah haddii dheedid makaa yeelayn. Madaxweyne, waxaan u baahannahay xaqayni.
61 sano ayaa laga joogaa ka gadaal markii reeryadii gumaysiga ay iska rogeen dadkii Soomaaliyeed ee ku midaysnaa Soomaalinimada. Waxayse 61 sano kadib dadkan oo aad aragtaan oo isugu jira ugaasyo, malaaqiyo, suldaamo iyo boqorro Jareer ay maanta ka cabanayaan dulmi, cadaalad darro iyo gumaysi dahsoon oo iyaga ku foogan. Cabdishakuur Shaashaa, warbaahinta City, Muqdisho.